Aaminsan yahay annagu ma nihin. Xamar baa la war Xamar caasimadii Soomaaliya wey. Xasan Sheekh $1 haddaanuna siina madaxweynaha Somaliya loo aqoonsananaynaa. Dadka ka liita isaga ee dhan kasta uga hooseeya ee shalay isaga u heesayay maanta noo caayi maayaan. Xasan waxaanu ku diidannahay isagaanu sheegaynaa, laakiin waxa annaga sharaf noo ah kuwaan anigu tacabkaan lahaa taabka uga buuxshay iyo qoladii aan toosiyey idho tubtaa raaca, miyay aniga ii talin karaan dacadii soo maa? Ma waxay falanqeeyaan bay waayeen nimankani. Waxa for example, Fahima Yuusuf Quuje shardiyada Hargeysa ay ku tagtay waxaa ka mid ah inay ka tanaasushay Soomaalinimada. Soomaali maahi, ma maqlayseen? Hargeysa waxaa welcome la leeyahay qof kastoo baraa'a ka qaata Soomaalinimada. Miyaanay ahayn dadka in la weydiiyo, war dadkan Soomaalinimada laga saarayo iyo magacan Soomaaliyeed ee dagaalka lagula jira, dadkan maxaa loo bixinaya, xaggee loo wadaa? Hadday muxalliliin iyo aqoon-yahano iyo dad cabqariyiin oo Soomaaliya jiraan, taasay ahayd dood in laga furo. Magacii Soomaaliya lala dagaalamaya. Puntland baan ahay, Soomaali maahi. Waa ka maqsan Daawud Ayub, Soomaali maahi yaa tahay. Waxaa la iska hor keenayaa dadka iyo dowladda. Waxaa laydiin suurad xumeynayaa maamulkiinna. Waxaa mugdi la gelinayaa mustaqbalkiinna. Ma yeelaysaan? Annaga Ilaahay baa nagu filan subxaana wa tacaala. Ilahay baa nagu filan. Cabaadka iyo baahida iyo buuqa iyo qayladana waa laydinka badan yahay. Gobonnimadu iyo sharafta qiimaha aa ku soo bixiseen iyo meesha ka keenteen waa garanaysaan. Mashruuc hebel baa laydinka reeb. Dadka waxaan su'aalaa, war mashruucan laynaga reebay horta goormaynu ku jiri jir? Haba laynaga reebee, innaguma mashaariic baynu u dagaalamay? Waa su'aal. Su-aasha labaad, goormaa layna siin jiray mashaariicdan? Yaa qaadan jiray awel? Isweydiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inala jira ah. Soomaaliya inta sharafta leh oo cizada leh oo karaamada lehna waa inala jirta ah. Shahaday doonaanba ha joogaan. Ninkii tegaya ee Hargeysa u bukaa ha tago. Ninkii tegaya ee Hargeysa u bukaa ha tago. Haddii ay damiir leeyihiin ama wuxuun diin ah oo ay damqanayaan, sidaa uma duloobeen. Waxaa mayd isdaba yaalla bay dayi lahaayeen. Waxay darajo kuu sheegayaan waa daleel madhan. Niman ba u diyaarsaday inay dana ku gaadhaan. Caloosha u shaqayste dadka inta loo dhaariyo oo wixii ay ku heshiiyeen loo dhiibay oo la tegay, waayo arag baa ka tihiin. Mudane Fardhiye keliya waxaa lagu haystaa kursiguu ku fadhiyay buu fadhi ah. Ilaahay baa sugay subxaana wa tacaala. Wuxuu siiyey iimaan, wuxuuna siiyey akhlaaq, wuxuuna siiyey adaab, wuxuuna siiyey samir. Wuu ka midho dhaliyey, wuuna ka midho dhalinayaa. Wuu ka midho dhaliyey, wuuna ka midho dhalinayaa. Cadowgiisi waxna aamus buu ku laayey, waxna xabad buu ku laayay. Nin baa laga sheegay duuri geli. Qolyahan la joognaa waxay dhaahdaan xalka ugu wanaagsan su'aal kasta waa aamuska. Markaad wax kasta micnaysay oo dadka ay anfici weyday, mashruuc hebel baa idinka reebay, xagga hebel baa tegaya, hebel ayaa tagtay, hebel Hargeysiya Burco. Anagu benefit kama raadino inaan ka sheekayno waxaa ka jira insidekooda, waxaa ka jira Deni wuxuu ka sameynaya Puntland. Anigu mabaadi guud baan ka hadlaa, laakiin hoos uguma digo. Ceebaha dadka lama dabagalo. Haddaad tahay qof akhlaaq leh oo muslim ah oo aakhira sugayso. Laakiin Soomaaliya dee maanta inta la hadlaysa waa la garta.
Qodobkaasna halkaasaan kaga tegaya. Reer Waqooyi Bari waa guulaysateen, waana guulaysanaysaan, cagaha dhulka ku xejiya. Finally, waxaan rabaa inaan tago meesha la yidhaahdo culimada nabadda iyo maxaabiista. Culimada Soomaaliyeed waa musharafiin, meelay joogaanba waa soo dhaweynaynaa, waa uga mahad celinaynaa wixii dadaalo ay samaynayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood culimada weydiiyo. Culimada waxaan rabaa inaan weydiiyo, maxay culimadu ka aaminsan yihiin midnimada waddanka Soomaaliya? Sharcan maxay qabtaa, shareecada Islaamku ka qabtaa, ninka gaal iyo muslimba u adeegsanaya, tamar wuxuu lahaana duldhigay inuu Soomaaliya kala gooyo, isla markaana Laascaanood ku dilay kunka qof, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu jebiyey, oo maanta xabsiyada ku jira? Ma wiilal Soomaaliyeed baa mise waa mujrimiin u kiraysan shisheeye? Bal culimmadu su-aasha ha ka jawaaban. Maxay shareecada Islaamka ka qabtaa waddan Islaam ah oo la kala goynayo? Maxay shareecada Islaamka ka qabtaa qofka muslimka ah oo gurigiisi deganaa oo loogu yimi oo lagu duqeeyey oo masaajidkii lagu dumiyey oo madarasadii la dumiyey oo ganacsigii la burburiyey oo dadkiisi la laayay, iyagoo qabiil yar ah kuwii sheegay qaadka iyo beenta kheyraha dadkale leeyihiin, nimankii qoondaystay xanuunkay qabaan iyo kuwii ciilka qarin waaye, quulaysatadii iyo tuugadii nagu qamaamaysay, naarquutayaashii muddada qubaya dhiigan? Qaanuun wuxuu qalin ku qoray dunidu qaabaysay, qayimkii Islaamka iyo kuwii xeerba qaban waay, wixii qaalo laahuda la yidhi nimankii qolshaah, nimankii qiyaaskaba ka baxay la isu qiimeeyo. Culimmada Soomaaliyeed way daawanayeen wixii Laascaanood ka dhacay. Mana garanaya aniga, jamaacada Ictisaam way jirtaa, waa jamaaco magac ahaan u jirta, laakiin jamaaca culimo Soomaaliyeeda oo midaysan oo afkaar islaami ah oo ay ku midaysan yihiin soo bandhiga oo aanay saamayn ku yeelan qoqobnaanta iyo qabaayilku, anigu ma garanayo. Raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, Sheekh Cali Warsame oo reer Burco ahaa baan xasuustaa, Ilahay jannada ka waraabiyo sheekhaas, iyo Sheekh Mustafe iyo Sheekh Umal oo inta badan isagu khudbad kasta oo Jimcaha kaga hadla waaqica. Saddexdaa sheekh marka laga sheego, marka laga reebo, ma garanaya caalim Soomaaliyeed oo caddeeyey afkaartiisa. Culimada macruufka baan ka hadlayna la yaqaan wixii Laascaanood ka dhacay. Sheekh Mustafe si too guud buu uga hadlaa arrimaha Soomaaliya, laakiin Sheekh Cali Warsame wuxuu sheegay xuduud gaaldhigay ninka u dhintaa inuu ehlunaar yahay. Wiilkiisa oo hadda Ictisaamka waaweyn ku jira oo Doctor Xasan la yidhaaho, dagaalka Laascaanada socda wuxuu yidhi waxay dowladda ula dagaalamayaan, waxay leeyihiin minority baanu nahay. Buqdharkayn maalintii lagu dagaalamayana wuxuu yidhi dhulkiina difaacda, isagoo u muxaadaranaya reerkiisa. Hada huwa Ictisaam. Midda labaad, intaan laga hadlin nabadgeliyo, intaan laga hadlin maxaabiisiidays, war meeshan mabaadi baa taalo la isu dilay. Mabaadidan waxay u baahan tahay in il sharci lagu eego oo shareecada Islaamka lagu dabaqo oo fadwo lagu soo saaro. Ninka u dhimanaya dhulka in la kala gooyo iyo ninka u dhimanaya dhulka inaan la kala goyn Soomaaliyeed, keebaa saxa? Culimadu ma awoodin mataladan caddeeyaan. Ninka Amxaaradu dabada ka riixayso oo ay dacminayso oo hadda Yuhuud isu dhiibay iyo ninka neefkiisa adhiga ahaa ku dagaalamaya ee Laascaanood iyo Buuhood la jooga ee 35-ka sano qoriga qarqarka u saaran yahay, oo haddii kuwaasu aanay dhinteen oo ciidda galeen aanay culimmadu maanta Laascaanood soo booqateen, maxay shareecadu ka qabtaa? Maxay culimmadu ka aaminsan yihiin? Midda labaad, intaasoo dhan oo jirta, yay maxaabiista u xidhan yihiin laga soo bilaabo maanta oo 25-ka Julaay ah 2026 ilaa maalintii la qabtay oo 25-kii August 2023? Yay u xidhan yihiin? Yaa diidan nabadda? Yaa diidan wadahadalka?
Yaa diidan waddooyinka in la furo? Yaa diidan heshiiska? Yaa cayda iyo afxumada iyo edabdarrada iyo qunjiraafka hadda faa'iido iyo benefit siyaasada ka dayaya? Already Fahima waxay bilowday inay ismada soo caydo. Ismadana waa ogtihiin meesha ay ka taagan yihiin gobolkaas. Gobolkaas nin rajo ka lehi isimkiisa wax kama sheego. Gobolkaas geeley wey. Isimkiisa haddaad wax ka sheegtid aday kuu taallaa. 10 xildhibaan baa tegay. War ilaahumay 80 kuba tagaan, saaka dareeraan, 80 jamaahiiraa beddelaya. Marka culimada waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno, maadaama ay booqdeen maxaabiista, maadaama ay ka warbixiyeen maxaabiista, maadaama ay aamineen ammaaneen maxaabiista. Waxaan rabnaa inay booqdaan oo u tagaan. Shuhadadu way soo eegaysaa. Waxay leeyihiin culimooy, inaan Laascaanood laydinku soo dhoweeyo, in laydinku karaameeyo, inaad ku raaxaysataan, inaad bayaano iyo maxaadarooyin ka soo jeedisaan, annagaa u dhimanay. Wiilashii ku dhiiraday shilkaha ee qabsaday dhuunta, wiilashuu dhashay ku hojarjaray uu ku dhacay suugu, wiilashii dhufayska ugu galay dhidaradii naaxay, wiilashii dhafoorkiiyo wadnaha dhiigga laga keenay, wiilashii dharaaraha isxig ah ciidda lagu dhoobay ee xabaasha dheer looga qoday buurta dhinaceed ah, halgankay usoo dhimanayeen yaanu dhicisoobay. Culimmadu waa inay ogaadaan inay wiilashaasi u dhinteen ujeeddooyinka iyo quruxda iyo nabadda iyo barwaaqada iyo midnimada iyo dowladnimada ay maanta Laascaanood ku baashaalayaan. Waa inay xabaalaha tagaan oo u duceeyaan. Way soo eegayaan sida ay kuwa xabsiyada u booqdeen ayaa kuwa xabaalaha ku jiraan u soo eegayaan. Culimmadu inay soo booqdaan oo u duceeyaan, inay Abwaan Jaamac keliya qabrigiisii tagaan baa laga rabaa. Intaa wixii ka soo hadhay, culimada waxaan arkayay dad su-aal geliyey in maxaabiista la tuso. Maxaabiista every single day gaalaa booqata, gabdha yaryaroo saraawiil gaagaaban sitaa baa loo geeyaa oo lagu karaamay oo lagu sharfaa. Maxaa diidaya culimada Soomaalida inay tagaan oo soo booqdaan oo la tuso? Maxaa diidaya? Iyagaa ugu xaqle in la tuso, iyagaa ugu xaqle in lagu karaameeyo, iyagaa ugu mudan inay arkaan. Finally, waxaan rabaa inaan kaga baxo, culimo Burco joogtaba hadda ka hor waxaa la xidhiidhay culimada reer Lascano. Waxay ku yidhahdeen: "Walaalayaalow, dadkeenna waa isku dhammaanayaa, idinka ayaana duulaan ah. Dadkiina mau sheegi kartaan in dhiiggeennu xaaraan ka yahay oo ay aaminaan?"